Walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay daruura min daruuriyaat alkhamsi fi lislaam, kuliya min kuliyaati alkhamsi fi lislaam, oo nala amray in la xifdiyo, la ilaaliyo. Shanta shay oo islaamka ouna amray in la ilaaliyo waxaa ka mid a maalka in la ilaaliyo oo la xifdiyo, laga ilaaliyo wax walbo khatar gelinaya, luminaya. Saa darteed waxaa la diiday tabdiirka. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: walaa tubadir tabdiiran ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaaiin wa kana ashaytaanu lirabbihi kafuura. Saa darteed waxaa la diiday maalka inuu dayacmo, waxaa la diiday in la khiyaano, khiyaanadaa la diiday, khishkaa la diiday, ribadaa la diiday, wax walba oo buyuuculmuxarama islaamka loo yaqaano ayaa la diiday. Intaana waxaa loo samaynaya waxaa weeye maalka in la xifdiyo, ousa dayacmin, inuu koree la doonayaa maalka, inuu kobcaa la doonayaa, in la kasbado kasbi xalaala oo shariicada waafaqsan baa la doonayaa. Lama ogolo in maalka lagu kasbado weji shariicada khilaafsan. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. War maalka ha iskaga cunina baatil, ha iskaga qaadanina, ha iskaga cunina maalka baatilka. Qaabka la iskaga cuno waxaa ka mid a, ikhwaani, wakhtigaan aan nool nahana aad iyo aad u sahlan, u fudud, maalka in la iskaga cuno qimaar, maysir. Allah caza wajal wuxuu yidhi: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ifmun kabiiru wamanaaficu linnaas waifmuhuma akbaru min nafcihima. Waxaa deris laga dhigay maysirka loola jeedo qimaarka iyo khamrada. Khamrada sida iyo caqliga u beddesho, maskaxda u beddesho, ruuxii fiyoobay wax waalan uga dhigto, ay u baabi'iso, sidaasi la mida maysirka, qimaarka waxau baabi'inayaa maalka. Allah caza wajalla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Khimaarka foolxumo waxaa ugu filan in deris lagala dhigay khamrada, in deris lagala dhigay sanamka iyo wax walboo liita oo Ilaahay keyrkii lagu caabudo. Waqtigaan aan nool nahay, ikhwaani, qimaarkii waxaa laga dhigtay dheesha qimaarka wasiilo iyo farsamo madadaalo oo ruuxa wakhtiga uu iskaga qaadayo ou ku raaxaysanayo. Xilligii hore haddii qimaarka goobo loo aadi jiray, wayna jiraan weliye, waana xaraane. Hadda qimaarkii wuu hormaray, shartiyo hormartay, qimaarkii wuu hormaray, application-naa loo sameeyey, moobeelladii baa lagu shubtay, waa la xayisiiyaa, meel walbaa laga xayisiiyaa. Markaasaa dabin la geliyaa dhallinyarteenna. Dhallinyarteennii waxay ku baaba'een qimaarka inay dheelaan. 24 saac waxay ku jiraan 1xBet. Halka dollar oo helo qimaarow gelinayaa, 1xBet buu gelinayaa. Hadduu reer leeyahay, biilkii reerta 1xBet ou dhiganayaa, mushaarkiisa 1xBet ou dhiganayaa. Hadduu hanti maguurta leeyahay, wuu iibinayaa 1xBet sida u dheelo. 1xBet waxuu baabi'iyey diinta dhallinyarteenna, waxuu baabi'iyey maalkoodii, waxuu baabi'iyey caafimaadkoodii, waxuu baabi'iyey sharaftoodii, wuxuu ku riday dabin aysan kas ku adagtahay inay ka soo baxday Ilahayda u toobad keenan maahane. Waxaa la leeyahay marka hore dheel, waa dheel. Markaasaa dheeshii la soo gelinayaa, markaasaa la leeyahay ku shubo xoogaa yar, lacag yar ku shubo, $5 ku shubo, oo ku shubanayaa. Markaasaa la leeyahay shantii dollar shan kale kuu dhashay, ama tobankii 10 kaloo kuu dhalay, ku shubo. Diyaarad baa la kicinayaa.
Ama waxaa la leeyahay waxaa adoristaa ama aad dhigataa rihaan, qarashkaas waxaa ku dhigataa kooxda heblaayo oo kubadda dheesha iyo kooxda ayaa dheelaye, adiga maxaad qiimaynaysaa inay ku guulaysan doonto qoladee, imise goolaana lagu guulaysan doonaa? Intaasuu lacagtii u dhiganayaa. Applicationkan oo ku dhisan khawaarismiyaad caqli inuu lacag sameeyo ku dhisan ayaa miskiinkan dabin gelinaya. Marna xogaya baa dhag loo siinaya suusan u cararin, marna waa laga wada siibanaya. Waxaan arkay dad lacag ka badan boqolaal kunoo dollar 1xBet dheelay, gubtay, baaba'ay, qoyskii ka burburay, waa shay hurdadii ka tagtay, isla hadlaya, badbaadin u baahan, xaalad aanan caadi ahayn ku jira. Dhallinyarteena in badan oo ka mid xBetkay dheelaan, masjidkana waa soo gelaya, qimaar buu dheelayaa. Calaamadaha lagu garta waxaa ka mid ah xaaraanta qofku waa gubtaa, wax ma deeqaan, wax kuma filno, mar walba deen buu raadinayaa, kan buu ka soo qaadayaa, wuu dheelayaa, afkaa loo dhiganayaa, mid kalaa xogay mara waxaa la leeyahay waad guulaysatay, mid kaleu soo qabanayaa. Waxaan aragnay dad biilkii ilmaha dhigtay. Waxaa la arkay askari qorigii uu haystay wakna 1xBet dhigtay. Waxaa la arkay dad shaqaysanayey oo macallimiina oo ilmo waxuu dhigayey in la yidhi macallinnimo horumar ka gaari mayside, meel dhowa bahasha laga hayaahay soo xaro. Markaasaa video waxaan ka daawday asagoo Ilaahay u toobad keenaya, ilmaynaya, dhahaya xaalad waxaan galay khatara, dhallinyarta ha laga digo, ha loo digo. Walaalayaal, qimaarka waa maxay? Qimaar waxaa weeye dad inay lacag isku darsaadaan oo lacag dhigtaan, laba qofood iyo saddex qofood wax ka badan, laguna ballamo in la dheelo. Ruuxii dheeshaa ku adkaadana lacagtaas dhan ou qaato. Miisaanka sharciga marka la saaro xaaraam wey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaala lisaaxibihi tacaala uqaamir falyatasaddaq. Ruuxa saaxiibkii ku dhaha kaalay aan qimaar yar dheelne, waxaa waajib ku ah inuu sadaqo la baxo si uu isku dhaqo hadalkaa keliya ka soo baxay. Bal ninkii dhex yuumbadoo dheelaya maalin walba ka war. Maxay xaaraan shariicada uga dhigtay? Waxay xaaraan shariicada uga dhigtay waxaa weeye ruuxaan wax kasbanaya sida degdegta lacagta ku helaya weji sharciya oo shaqo dhaba oo saxa kuma uusan qaadan. Midka laga qaatoo laga guulaystana weji sharciya oo saxa loogama guulaysan. Saa darteed cadowga ummadda, cadowga muslimiinta, cadowga dal walbo oo la rabo in la baabi'iyo dhallinyartooda, waxaa lagu dhiirageliyaa inay nolol ka raadiyaan qimaar, nolosha dhabtaana ay ka mashquulaan. Wuxuu ku leeyahay anigu maxaan u shaqaynaya? Qimaarkaana lacag ka samaynaya. Markaasaa xoogaa birrif la siina, marna waa laga siibanaya. Waxaa ku baaba'ay maalkii dhallinyarta. Odayaal inay ku jiraanna waa dhici kartaa. Ogaadana qimaarka magac qurux badan baa loo samaynayaa. Waxaa la leeyahay tadaawul, ganacsi, xoogahay waxbaa meesha gashtaaho, waxbaa ii soo dhaco. Ha qimaarka marka dadka khamrada markii la cabayo lama dhaho bahashii lagu wareeraya la cunaya, may xoogahay cabitaanka ruuxaaniga naftan xoogahay ugu raaxaynaya uu ku leeyahay baa ruux khamro cabay. Walaalayaal, Ilaahay risaqa asaa bixiya. Risaqa meel fiican aan ka raadinno, risaqa dhididkeenna aan ku keensanno, risqiga meesha uu Ilaah raalli ka yahay aan ka raadinno, kaasaa lagu degaa. Haba kuu yaraade, ku qanac qaybta Ilaahay. Orodkan iyo degdegtaan iska dhaaf. Haddaad ordaysana meel saxa oo Ilaahay raalli ka yahay ku orod. Dadka 1xBet galay waa gubteen, waa gamaareen, waa waasheen. Hadduu reer lahaayna reerkii waa ka burburay. Ilaa reerkan muxuu ku taagnaanaya biilkoodii haddii 1xBet la gashtay oo dheel la gashtay. Reerkaan soo biil uma baahan, ilmahan soo in la nafaqay uma baahan, khayru mas'uula ku soo baxa qofka.
Waxaa kaloo intaasii dheer, qofkii deen buu gelayaa, qofkaanu ka qaadaya, wuxuu leeyahay waan kuu soo celinaya, midkaanu ka qaadaya, waan kuu soo celinaya. Ummaddii o dhan baa daba eryanaysa. Cibaado warkeeda daa. Intaa waxaa sii dheer walwal, stress, walbahaar, argagax, cabsi. Sababta waxaa weye xaaraanta qofku waa gubtaa. Walaalayaal, aan iska jirno. Waxaa kaloo ka mid ah qimaarka ay dhallinyarta dheelaan. Kubad baa la dheelayaa, markaasa waxaa leeyahay lacaga baan dhiganaynaa labada daraf, haddii aan guulaysan, aan kaa guulaysto, anaa wax dhan isku qaadanaya, taydii iyo taadiiba. Haddaa adiga guulaysatana, wax dhan adaa isku qaadanaya. Xaaraam weesha. Mararka qaarkood waxay sameeyaan, waa la dheelayaa, cashada waxaa bixinaya kan laga tiimka laga guulaystay. Xaaraam wey qimaar. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuu xarimay. Aayaadkii qur'aanka aan dul akhrinaynay kulli waa xarintay. Waxaa marka la rabaa, ikhwaani, in ruux walba muslima uu baraarugo qaab saxa oo Ilaahay raalli ka yahay in lagu tartamo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa sabaqa ila fii naslin aw khufin aw xaafirin. Tartanka lacagta la dul saarto, nabiga sala allahu calayhi wasalam saddex shay uu ka soo reebay oo la banneeyey oo diinta islaamka xalaal ku ah in lagu tartamo. Midka koowaad waxaa waaye tartanka waxtarka leh oo ku saabsan, tusaale ahaan, shiishka iyo barashadiisa iyo sihaamka iyo waxyaalaha la midka oo hadhow dadka muslimiinta inay cadowga iska dhiciyaan ugu adeegayo, jihaadku u adeegaya. Waxaa la mida shiishka hubka in maaragtay la dhigto, markaasoo kale lacag la yidhaahdo kii guulaystaa qaadanaya. Arrinkaa shareecada waa ka soo reebtay, kuwa kale waa xarintay. Laba kalaa jirta oo ay ka mid tahay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegay, waxaa weeye tartanka geelow. Inta badan nolosha dadka waxay ku xihan tahay geela, khayrka waxbay ku qaataan, mararka qaarkood inay ku tartamaan. Culummada qaarkood waxay dhaheen iyo wixii lamida oo wakhtigaana qaadanaya xukunkooda, sida gaadiidka oo kale. Sidoo kale waxaa laga soo reebtaa fardaha oo orodka iyo ayagana lagu yaqaan. Intaa waxaanan ahayn inta lagu tartamo, labada tartamaysana ay wax kala qaataan, sidaa fududna lagu qaato wax, dadkii tartamayaana ay ku kala qaataan bayna algunmi waalgurmi, ayadoo lagu duldhisaayo hay nasiibkayga iyo sidfadaa fudud, shariicada islaamka waa xarimta. Waxaa la isweydiin karaa marka tartanka cilmiga sharciga, tartanka qur'aanka, isagana xagguu gelaya? Tartanka qur'aanka dadka tartamaya miyaa qur'aanka lacagta laga aruuriya? Lagama qaado. Dad ka baxsan oo muslimiinta ka mida dhiirigelinaya, markaasa dadkii inta la tartansiiyo aa wax loo qaybinaya. Cilmiga sharciga waa sidaasoo kale. Culummada marka waxay geliyaan qaybtii la soo reebtay oo danaha guud oo waaweyn oo islaamka wax u taraya loogu adeegayo. Laakiin midaan oo qofka leeyahay lacag baan ka samaynaya, oo asaga uu ku baaba'ayo, oo diintiisa ku baaba'ayso, oo qoyskiisa uu ku baaba'ayo, oo lacagtii dhan ay ku baaba'day, taa xaaraan wey, oo 1xBetka ay ka mid tahay iyo waxyaalaha la dhigto oo dhallinyarta inta badan ay ku dhaqaaqaan. Cid walboo kaalin ka qaadata, ama idaacad ha noqoto, ama ruuxa youtuber ha noqdo, ama telefishin ha noqdo, ama sharikad telefoon ha noqoto, cid walboo kaalin ka qaadata qimaarka in la xayisiiyo, dembiga qayb bay ka tahay, lacagta ay ka kasbatanana waa xaaraan. Sababta waxaa weeye dadkiiyaa waxaa loo xayisiinaya qimaarka inay dheelaan. Cid walboo fududaysa, kaalin qaad ka qaadata 1xBet iyo wixii lamida oo ummadda dhallinyarta baabi'isay inay baahdo ama ay sii jirto oo fududeeyo ka ah, xaaraan bay cunayaan, qimaarkay qayb ka yihiin. Ilahay u toobad keenaan. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وقائدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما.
اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وأنبت لنا من بركات الأرض. إلهنا ورابي، إلهنا ورابي، إلهنا ورابي. اللهم سقيا رحمة يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.